Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo laagareey, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabna tababaraha Jarmalka ee kooxda Liverpool hogaamiye, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, ayaa ka badbaaday ganaax oo ku aadan kulamada EPL in laga mamnuuco, laakiin haatan taa badelkeeda guddoonka FA waxay ganaaxeen oo keliya 30,000 oo pound inuu iska bixiyo. Klopp dabcan wuxuu la kulmay ganaaxan kulankii Liverpool Manchester City ee la ciyaaray 1-0 guusha ay kaga qaateen, kadib markii uu dhagaha ka galay garsoore Anthony Taylor iyo kaaliyihiisa ciyaartaas qaybihii ugu dambeysay, kadib markii Bernardo Silva uu qalad ku galay Maxamed Salah oo Liverpool wax foul loo dhigi waayey, iyo marar kala duwan qaladaad gudaha garoonka dhaco Klopp u dulqaadan waaye. Macalinkan Jarmalka wuxuu qirtay qalad inuu galay, raaligelin ayuu bixiyey. Taasina waxay keentay dabcan guddiga dishibiliinka FA inay ninkan buugga naxariista u fiiriyaan. Digniinta ugu dambeysa Klopp la siiyey oo keliya waxaa lagu ganaax 300,000 oo pound inuu bixiyo, halkii touchlineka laga ganaaxi lahay ama diilinta dabcan oo kooxda Liverpool ka maamuli lahay. Tani waxay kaga dhigantahay kooxda Klopp culays xoogan ka daya kulanka ugu soo horeeya oo ay la ciyaari doonaa kooxda Leeds Unitedna EPL kursiga keedka ayuu soo fariisan doonaa. Liverpool ma aysan xamili karin in Klopp laga ganaax saddex kulan, maadaama mashquulka aada u badan yahay. Arrinkaas awgeed waxaa le akhbaar wanaagsan u tahay kooxda Jurgen, maadaama ninkan lacag kaliya lagu ganaaxay oo shaqadiisa uu sii wadan karo. Saaxiibada qiimaha badan, kadib markii kooxda AC Milan usoo baxeen UEFA Champions League wareegiisa 16aad, kambaniga Amerikaanka ee Redbird mas-uulkooda ugu sare lagu magacaabo Cardinale wuxuu sheegay kooxda Milan ciyaartooyda in lacago guna la siin doono. Sidoo kale tani macalin Stefano Pioli waxaa loo ballan qaaday bisha Janaayo inuu sameyn karo saxiixyo muhiim ah, hal ama laba saxiix, si kooxda Milan awoodeeda sare lagu qaado. Milan, saaxiibada qiimo badan, Champions League si official ma aysan ugu soo bixin, laakiin warbaahinta Talyaaniga sida Sempre Milan oo kaleeto waxay qabaan Milan inay soo bixi karto, sababta ee kulankii la ciyaareen Salzburg waxay u baahayeen guuldaro inay ka fogaadaan. Inkastoo Stefano Pioli aniga xitaa iga diiday, warbaahintan uu ka diiday, uu dhahay Milan ma soo bixin, shaqaa noo taalo, haddana sida caadiga xaaladda Milan ku sugan tahay markii la suureynayo markasta waxaa la kooxdan way soo baxday ayagoo Salzburg ka sareeyaan. Salzburg oo soo booqanaya San Siro, waxaa la leeyahay kooxda Milan musiibo keliya ayay ku gafi karaan Champions League inay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Arrinkaas awgeed, si loo xoojiyey moralka kooxda, kambaniga Amerikaanka Redbird waxay dhaheen Stefano Pioli Janaayo suuqa waa geli kartaa. Ciyaartooydan dabcan waxaa loo ballan qaaday lacago guna adag ah haddii toddobaadka dambe ay kasoo gudbaan kooxda Salzburg oo Milan usoo baxdo wareegga 16aad. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka maadeeska waa furan yahay iyo taroolka Paul Pogba, Frenkie de Jong. Taageerayaasha Manchester United meel kasta baraha bulshada ay ku dhegan yihiin, Twitterka iyo sidoo kale dabcan aalad kastoo la adeegsado, sababta ee waxaa la ogyahay Pogba United uu isaga tagay xagaagii dhawaa. Wuxuu dhahay kooxdan koox guuleed ma ahan, wuxuu ku biiray Juventus, halka De Jongna uu diiday Manchester United inuu imaado, wuxuu dhahay koox Europa League ciyaaraysa ma imaanaya. Laakiin hadda labadan ciyaartoy Manchester United Europa League kaga daba imaanayaan, maadaama Juventus ay kasoo hartay Champions League. Xitaa Juventus damaanad qaad uma haystaan Europa League inay ciyaaraan. Waa kulanka ugu dambeeya inay dabcan kooxda Israa'iiliyaanka iska dhiciyaan, markaas ayay imaan karaan UEFA Europa League. Laakiin Barcelona kor iyo hoos waa la hubaa inay Europa League joogaan. Arrinkaas awgeed marka taageerayaasha Manchester United waxay leeyihiin kusoo dhawaada Europa League. Sidoo kale dabcan waxay leeyihiin waxaan u baahanay labadan ciyaartoy kooxay ka tirsan in nagula aadeysi aan u garaacno. Marka De Jong iyo waxaa leeyahay dabcan Pogba hadalkii ay dhaheen dib ay ugu soo laabatay. Manchester United waxaa leeyahay dabcan ma ahan koox dabcan la iska weynaysiin karo ama la yasi karo. Meesha ay United maanta joogto ayay ayagana kusoo dhaceen. Marka waxaa leeyahay wax yar ka hor la ahaydba, bilooyin ka hor, hadalkii ay dhaheen iyo faanka ay muujiyeen iyo meeshay hadda joogaan waa isku mid. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii ciyaaraanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaar Brazil Newcastle, kaasoo waqti fiican ku jira oo Liverpool iyo sidoo kale dabcan sidaan ka dhawaajinay Chelsea, Real Madrid qalqaale ugu jiraan. Ninkan hadda Newcastle uu ku adkeeyay, wuxuu sheegay koobka adduunka markuu soo idlaaday kadib inuu qaadan doono go'aan ku aadanay inuu sii joogayo garoonka St James Park iyo inuu ka tagayo. Newcastle ahaan waxay kalsooni baraaran qabaan Bruno Guimaraes kooxda inuu sii joogi doono, qandaraas dheer saxiixayo, sidoo kaleetana mushaarkiisa 200,000 oo pound ka badan la gaarsiin doono. Starkan Olympique Lyon ka imaaday wuxuu haatan ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, koox kastana damac xoogan ayaa kaga jiro. Laakiin Bruno Guimaraes wuxuu leeyahay waxaas kuma mashquulsaniye, Newcastle waa caawina maadaama kaalinta afraad kala sareynta EPL ku jiraan. Xulka Brazil wuxuu leeyahay koobka adduunkan kala qayb qaadana, kadib World Cup markuu dhamaado biyaaqaha December ayaan go'aan gaari doonaa, oo ka dhawaajiyey inaan Newcastle ka tagay, qandaraas dheer saxiixayo iyo inuu ku biraa Real Madrid ama Chelsea ama Liverpool, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, isla ciwaanada kooxda Chelsea waxaa qaybka waxay dalbadeen Ferland Mendy, sida haatan shabakada El Nacional ee daabaceyso gudaha Spain kasoo baxdo. Mendyna waxaa dul taala 80 milyan oo euro. Chelsea Mendy intay geenay? Sababta waxaan la yaabana waxaaba u joogaanbe ciyaartoyda kale Marc Cucurella iyo ninka lagu magacaabo Ben Chilwell. Marka warbaahintan Spanishka El Nacional sheekada ay qorayaan waa tixgelinayna, waa soo xiganaynaa.
Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea meeluu kasoo gala ma jirto Mendy. Dhinaca kaleetana waxaa laleeyahay Florentino Perez oo madaxweynaha Madrid ah wuxuu sheegay Mendy keliya inuu ku fasaxayo 80 milyan oo euro. Marka Real Madrid 80 milyan ninkan duldhigeen, Chelsea laba difaac ee sangarab bidix ah uma malaynaya lacag noocan laag inay bixin doonaan, walow Chelsea xagaagii dhah uu ka tegay Marcos Alonso. Saa darteed waxaan sugi doonaa marka sheekadan iska xantay jaraa'idada Spain daabaceen halka ay ku dambeyn doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka. Real Madrid ayaa fasaxaysa ciyaaraankeeda lagu magacaabo Lucas Vazquez Janaayo markii la gaaro ama sanadka cusub, sababtoo qandaraaskiisa ninkan wuxuu ku egyahay xagaaga 2024. Qandaraas kordhin inuu sameeyo wuu diiday. Shabakada ees waxay daabacaysaa marka macalin Ancelotti, Florentino Perez waxay isla garteen ninkan in Janaayo la iibiyo. Vazquez Madrid haatan waa ka maarmaan, inkastoo uu yahay ciyaaraha muhiim mararka qaar markii la keeno kooxda ay ku badbaado. Haddana ciyaarahankan tayad wanaagsan waxaa leeyahay kooxda Madrid iyo asiga way isfahmi waayeen, wuxuuna marayaa wadadii ay mareen Gareth Bale iyo Isco iyo Marcelo, xidigo kala duwan la fasaxay. Laakiin xidigahaas Madrid waxay sugeen ilaa qandaraaskooda uu ka dhamaanay, laakiin ninkan lama sugi doona, Janaayo ayaa la iibinayaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. UEFA Champions League waxaa la leeyahay haatan kooxaha badankooda waxay usoo baxeen wareegga 16aad. Naadi kastana awoodeeda waa la qiimeyn karaa maadaama min shan kulan la ciyaaray. Saa darteed shabakada caanka ee Goal.com waxay soo dabacay 10 kooxood ee tartankan loo saadaalin karo. Kaalin 10aad waxaa ku jirta kooxda Benfica oo waqti fiican ku jiraan, sidoo kale dabcan usoo baxeen wareegga 16aad, home away garaaceen naadiga lagu magacaabo Juventus. Sidoo kale Inter Milano ayagana dabcan Barcelona tartankan ka reebeen, waxaa la gelshay kaalin sagaalaad markay noqoto awoodda kala sareynta UEFA Champions League qaabka loo qaadi karo. Borussia Dortmund ayagana waxaa la geeyay kaalin sideedaad kadib markii Man City barbardhac la galeen, gruupkana toos kaga soo baxeen ayagoo Sevilla iyo Copenhagen meel saareen. Dhinaca kale Chelsea Football Club ayagana awood ahaan waxaa la geeyay toddobaad inay ku guuleysan karaan Champions League kadib markii ay kooxdan kasoo kabteen niyadjabkii kulan koowaad laga badiyey. Kadibna waxaa u xigtay kooxdan in dabcan ay garaaceen laba jeer Milan, Salzburgna afar dhibcood ka qaateen. Napoli oo high flying waxaa la geeyay kaalinta lixaad markay noqoto awoodda ku guuleysiga Champions League. Inkastoo kooxdan shanta kulan ciyaaran ku guuleysteen, haddana shabakada Goal.com waxay leedahay qaybaha dambe ee sanadka Napoli way ku adkaan doontaa loolanka Yurub iyo horyaalkan ay isku wadaan. Liverpool waxaa la geeyay ayagana kaalin shanaad kadib markay usoo baxeen wareegii 16aad Champions League, kulankooda ugu dambeynay 3 gool eber waxay kaga badeen Ajax. Marka kooxda Klopp hogaamiye shanaad ayay joogaan si ugu guuleystaan Champions League aragti ahaan. Afraad waxaa la geeyay Paris Saint-Germain oo dabcan xilli ciyaareedkan Champions League ayagana high flying ee saddexleyda weerarka marka la fiiriyo Messi, Mbappe, Neymar aan la iska celin karin, kuwaasoo waqti fiican ku jiraan. Waxaa la leeyahay waa kooxda afraad ee tartanka ku guuleysan karto. Kulankooda ugu dambeynaya 7 gool 2 waxay kaga badeen naadiga Maccabi Haifa. Saddexaad waxaa la geeyay kooxda Real Madrid oo guuldarada ugu horreysay xilli ciyaareedkan kala kulmay kooxda RB Leipzig. Naadigan xilli ciyaareedka hore koobka qaadeen, wareegga 16 hore ugu soo baxeen, kaalin saddexaad ay ku jiraan awood ahaan ku guuleysiga tartankan. Halka dabcan FC Bayern Munich la geeyay kaalinta labaad markay noqoto ku guuleysiga Champions League, ayagoo shan kulan ciyaareen, shanta kulanna guuleysteen, sidoo kale dabcan awoodoodana banaanka taalo. Halka kaalinta koowaad la geliyay Manchester City oo Haaland wataan ayaa la aaminsan xilli ciyaareedkan ay ku guuleysan karaan UEFA Champions League. Inkastoo kooxda markii la fiirshay labada kulan ee ugu dambeysay barbardhac 0-0 galeen, haddana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, City awoodeeda lama dhowaan karo. Mar hore tartankan wareegii lixtana usoo baxeen. Aragtidiina ka dhiibta marka 10 kooxood ee Champions League dabcan le dhanka awoodda markii lagu saleeyo ayagaa ugu fiican ama midkooda ku guuleysan kara Champions League, sida shabakada Goal.com ay qabto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Darwin Núñez wuxuu leeyahay Luis Suarez talada u sii waan ku faa'iiday. Waxaan ognay bilowga xilli ciyaareedkan ciyaaraankan casaan oo qaatay kulan Liverpool la ciyaarin Crystal Palace kadib markii uu xanaaqay, laakiin casaankaas wuxuu dhaliyay saddex kulan in la ganaaxo, warbaahinta dhaliil xoogan usoo jeediyaan. Kadib waxaa la hadlay Luis Suarez oo isku dal yihiin, wuxuu dhahay isdeji, wuxuu dhahay mararka qaar way dhacdaa in lagu siiyo casaan ciyaartooyin dabcan madax guur uu ku dhaco ama xanaaq dabcan uu ka tambadiyo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka wanaaggii uu Suarez ii sameeyey iyo teleefonku iga soo wacay iyo messageka uu iisoo diray waxay aad ka dhawaajiyay wax muhiim ah. Saa darteed wuxuu leeyahay marka maanta inaan kooxda Liverpool la qabsado dagaalamo waxay ka dhigantuu ka dhawaajiyey talada uu isiiyey Suarez oo dhahay nin yaraatay isdeji. Premier League wuxuu dhahay horyaal dhib badan, dhinac kasta lagaa soo galaya, saxaafadda markay noqoto, ciyaartooydii, garsoorayaasha. Wuxuu leeyahay marka aad iyo aadaan u tixgelinaya Suarez, waana u mahadcelinaya ka dhawaajiy siduu ii garab istaagay. Weeraryahankan ka imaada kooxda Benfica Liverpool ugu fadhiyay 100 milyan oo euro wuxuu xilli ciyaareedkan Liverpool u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan 13 kulan, asigoo haatan lix gool shabaq gaarsiiyey, hal caawin sameeyey. Luis Suarezna kooxda Liverpool wuxuu hore ugu qaatay waqti dahabi ah, asigoo u saftay 133 kulan, shabaqana gaarsiiyey 82 gool, afartii lix caawina sameeyey. Waana isku dal oo labadanba Uruguay, waxayna diyaar u yihiin hadduu Alla idmo koobka adduunka dabyaaqada November ka bilaabanaya dhankaasi Qatar inay kasoo wada muuqdaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.